99na Muuse Biixi baa le. Waa fact. Haddaba inagoo og oo guddida Habar Jeclo og tahay, og guddida Garxajis, og guddida Subeer Wal iyo Suldaan Xasan, og guddida Gadabuursi, og garaadada dhanka kala fadhiya, oo xaalku og yahay, oo layswada og yahay, og oo haddana og xaalku wada yahay, waxay nagu waajibay 8da cishee hadhay Somaliland inay Saxane ilgaara ku hayso. Halkuu qori ku rido aynaan qori ka daba ridin, aynu baktiino. In yaroo qalalaaso wada oo Hartiya SSC oo qurbajoogta kaga ceeshta, oo markay qaad weydo qalalaaso abuurta, oo xaalkoodu ku sugan yahay TikTok iyo Telegram iyo Facebook iyo waxyar duubduubta waa jiraan, oo Saxane meeshuu wax ka soo tuuro iyaguna 9 mayl raacinaya, oo Saxane meeshuu batrool ku tuuro iyaguna kabriid kusoo tuuraya. Sababtaasi waa tayna saartay ee deegaankayna geysay inaynu fikradaha qaldan ee qallafsan ee Saxana leeyahay aynu il dheer u yeelanno, kuwa Saxana ka faa'iidaysanayana aynu gacanteenna isagoonayna soo dhexgelin gacanteenna iskaga qabanno. Saxana qaran Somaliland la yidhaha baa loo dhiibay, wasiiradiisa iyo maamulkiisa iyo ciidankiisa. Hadduu qaran jiro annana ma tagneen, Habar Jeclana tigni kama fuusheen. Saaka oo aanu isag fadhinana raalli kama yihiin oo caaqila in ciidamo Saxana leeyahay ay soo dhex galaan. Waa munaafiqiin Saxane iyo wuxuu soo diraa. Ciidamadu waa masaakiin, amar diido samayn maaya, laakiin si qaldan baa loo adeegsanaya. Commander of chiefka ayaa qarribaya oo si qaldan u adeegsanaya. Shayga quraata ee aynu ka feejignaanayna haddaynu nahay labada beelood ee ciidamada maleeshiya beeleedka watay G36 iyo SSB, waxaynu ka taxadiraynaa in ciidamo Saxana leeyahay inagu soo dhex dhuuntaa. Waxaynu ka taxadiraynaa in carruurteenna qaar telefoon loo diro oo iskoodu yaacaan. Waxaynu ka taxadiraynaa SSB iyo G36 inay isxakameeyaan oo xakamayntu ay noqoto number one, xalkuna uu yahay nabad. Waxaynu u taaganna aynu u fadhinaa difaac. Difaacuna waa nabad. Difaacu waa nabad. Inaad isdifaacdo markaad meeshaada fadhido, nabadii way taallaa. Meelaan difaacoolin, daalinka iyo daandaansigii iyo tuuggiiba saldhigga waxaa loo samaystay ummadda in lagu difaaco oo tuugga lagaga xiro. Mar haddaan isaaka dowladnimo ka jirin Boqdharkayn iyo Qorilugud, dalka Garxajis iyo Habar Jeclaa ka dowladda Boqodharkayn inay ilaaliyaan oo ay Qorilugud ilaaliyaan oo deegaanada belweynta Habar Jeclo wada ilaaliyaan oo ay ka ilaaliyaan maamulka SSC wixii gardarree kaga yimaadaa. Jaalaya, mudanayaal iyo marweyn, waxaynu ku wada soconnaa waa nabad, waxaynu ku wada soconnaa waa difaac dalkeenna, waxaynu ku wada soconnaa inaynu helno ciidan qaran Jamhuuriyadda Somaliland oo inana siiya, inaynu helno dowladnimo inana siisaa. Aniga mas-uuliyad ba iga saaran carruurtan G36 ee ka anbabaxay iskuulladoodii iyo ninka gabadhiisii iyo carruurtiisii ka tegay siduu dib ugu soo noqon lahaa. Culays weyn ba iga saaran. Ilmaha saaka Boqdharkayn loo diray inaan Ilaahay cadaabin oo gardarro ku doonanin. Caaqil cadaabta dadka ku hogaamiye miihiyo, caaqil dadka jannada ku hogaamiyaana. Mas-uuliyad baa naga saaran carruurtayada aanu nidhi walaalihiin difaaca, inaanay gardaroonin oo aanay tallaabin oo aanay ahlu naar noqonin. Xaaba maha carruurtayada ina Biixi adeegsan karo. Qof kasta oo damac qaldan wadaana xaaba naarta lagu gurayo maaha. Ilmaha halkaa nagaga dhimanaya waa in walaalkii difaaciyo lasoo doontay, naftiisana difaacayo. Xabaddu markay dhacdo isagoo deegaanka fadhiya waa ahlu janno. Waana cardigiisi iyo karaamadiisi iyo sharaftiisi iyo dhulkiisi iyo arladiisii lagu weeraray, xaqna wuu leeyay. Laakiin dakhalal naar, naarta caadi buu galay, sida aayadaha Ilaahay noo farayaan. Qofkii daandaansi raaca ma filayo. Ninkii ugu garaadka badnaaba fadhiya oo doolaala, waxa fadhiya saraakiil Habar Jeclaa Oo SSB hogaaminaysa. Waxaa fadhiya niman badan oo madaxa oo ex mujaahidiina oo caqli iyo garaad leh oo G36 ciidamada bartanka u fadhiya. Ma filayo oo ma aaminsani intaasi dhexdooda ay ka siibanayso. Haddana waa ku celcelin haddii hadal wax daaweyn, maadaama oo qaaxoolatiga iyo xiqdiga iyo xumaanta uu Saxane hogaaminayaa ay tahay wax silloon wasalkeed hoog yahay. Nabad baynu ka wada shaqaynaynaa. 8da cisho aynoo hadhayna ololaha campaignka doorashadaynu ku jugaynaa. Waxaa Saxanaa suuqa soo gashanaya, dalcolaad baa socota, isku yaacyaacay, islaayay, gacmaha isu duubtaay, Burco islaayay, Dhulbahantiya Habar Jecliya Garxajiisa uu isku hurgufaay. Wixiisu waa hurguf iyo isku yaaca iyo dagaal baa socda. Waa beentiisa. Isaaq dankama laha. Isaaq ceebeeya waa ina Biixi. 130-ka gaadhi ninka lagala soo hadhay waa ina Biixi. Ninkayna qaawiyey waa ina Biixi. Ninka Laascaanood caqliyad iyo nabadgelyo iyo gogol u dhigi waaye qori iyo qalalaasa doontay waa ina Biixi. Ninka Burcadda amaha isku diraya waa ina Biixi. Ninka ummadda isnacsiinaya waa ina Biixi. Durbaan baan isaaqiisa ma beentaa baanu leenahay ina Biixow. Dadkaanu wada dhalanay iyo kuwa Isaaq sheegta, haddii deegaanadoodii, cardigood iyo karaamadooda lagu soo doonto, waxba kaa weydiin mayno. Dad innagaa ugu cola. Caawana waa anigaa dhaqaaqay, ciidamadaydu ilaalinayaan deegaanka Somaliland. Waxba lagaa weydiin maayo. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaalle. Afka ha ku dhufan Somaliland, afka ha ku dhufan Somaliland. Ceeb weeyeena Biixow. Haddaad kelmadda ceeb taqaano dictionarygaaga ku jirto, inaad adiga iyo kuwa kuu shaqeeya aad Somaliland afka ku dhufato, ceeb weeye. Where is Somaliland? Somaliland ma AK-47-ka, ma dhishiikaha, ma Cabdi Bilaha, ma Sabax iyo Siisowgii qaaxaa isiya bare lagu xoreynayay? Where is Somaliland? Ma ciidanka Liibaan u taliyaa ee 2000 sii maraya, sii socda, ee dhowrka boqol imka maraya 24 saacadood? Ma SSB ba? Ma maleeshiya beeleedka Dhulbaanta? Ma SSC ba? Where is Somaliland? Garowe dusheeda ilaa Ceergaabo ceeb weeye. Waxyaalaha laga xishoodaa jira inaad la soo fadhiisataan Somaliland. Waxaa loo tartamaya waa in dib loo dhiso qarankii Somaliland. Waxaa loo tartamayaa waa in dib loo nooleeyo qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shita." Haddaanad xishoonayn, waxaad doonto samee. Aan arkaya golahayga wasiirada oo iska hadlaya, laakiin haddii bilaad xishood tahay oo xayaha iyo xishoodkuba kaa qaadan yahay, xadiiskaa rasuulkan ku hayaa: "Khayru khalqullaahi laa yandiqu cani ilhawa ilaa waxyun yuuxa, callamahu shadiid lquwa," sala Allahu calayhi wasalam. Xishood darro waatay idinka yeedhsiinaysaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda. War weer, war ma dhowr boqol oo ciyaala oo G36 ayaan iskuullada uga saari laha haddii qaran jiro, oo Qorilugud baan Sabax iyo Siisa ku guri lahaa sidii uu Siyaad Barre joogo on dalcad iyo darhoor ka soo rarayo. Ina Kaahin iyo Calimareexaanow, qaran baad tidhaahdeen. Ma inanka yaree soolamada wadadeerka u tay isabiga dhallaankaabaa qori sudan lahaa? Ma inanta yaree 15 jirkaabaa ka ooyilayd Qorilugud hadduu qaran jiro? Tollimaa jirta. Niman Habar Jeclaabaa tiine, intaad tuuta xidhataan SSB ku biiro, iskaag fadhiista, ama munaafaqad ugu biira, ama xumaan ugu biira, ama tolnimo ugu biiro, halkan iska fadhiista. Saaka gole wasiir ma jiro, qaranna ma jire. Ha tilmaamin aakhira waxaa tabacday baa yaal. Aakhira inaad ka warantaan maaha. Aakhira waxaa idinkaga horeeya wixii aad dhigteen. Somalilandna ha tilmaamina wixii aad dhigteen baa yaalla. Buug baa idiin qoran, aakhirana mid baa idiin qoranoo waxaa la odhanaya: "Iqra'uu kitaabakum," akhrista kitaabkiina. Marka Somaliland afkiina ku dhufataanna, shacbiga waxaa ku waajibay inay yidhaahdaan: "Iqra'uu kitaabakum," war kitaabkiina Somaliland aa qorteen waa kan. Waayo cidda saaka xiisa u qabtay Somaliland weri Somaliland waanu daydayna.
Anaa daydayo carruurtayda u baahan inay iskuulkii kusoo noqdaan. Anaa daydayo u baahan ninka saddexda ciyaala u aabiya inuu kusoo noqdo carruurtiisii. Anaa caaqilay mas-uuliyad iiga saarantay carruurtaydii ka tagtay Burco iyo Harasheekh iyo Xaaji Saalax iyo Sallaxley iyo Niyu Hargeysa, Cadaadle iyo Sabawanaag iyo Togdheer inay carradoodii kusoo noqdaan oo ay uga yimaadaan Qorilugud. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, carruurta Qorilugud joogtaana ay iskuul dhigato. Wixii qoriga la tuurayna beexaale, qashar bartaa ka dhacayna biixaale. Waddadaas sii maraa la yidhiyo, iyaga iyo dhowr ay meelaha kusii dejiyeen. Waxaa la yidhi maanta rasaas rida, laakiin waxaa la isxakameeya. Hadday dhankaa usii ridaan isxakameeya. In yaroo lacaga ina Kaahin jeebku ku sitay oo kiibaa usoo dhiibay ku adeegsanaya, waa dhangadina Kaahin. Hadda qodobkaasoo maydaan fahmin. Marka nabadgelyadu waa shay qaaliya. Isilaaliya, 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 nabadgelyada ilaaliya. Nabadgelyadu waa shay qaaliya. Marka nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada xakameeya, nabadgelyada gacanta ku haya. Nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho, nabad iyo doorasho. Saakan waxba layska weydiin maayey, ma la difaacayaa, waa layna soo weeraray. Ciidan baa jooga, taliyayaal baa loo sameeyey, way fadhiyaan, nidaamku waa dhisanyey. G36 iyo waxay isag fadhiyaa ciidamadii muxuu ahaaye SSB. General Dolaal baa bartanka u fadhiyo, khibrad fara badan leh. Waxay halka kale duulaan ka yimaadaa dhanka Dhulbahante, waa laga jawaabayaa oo taas taliyayaal amar haystabaa dee jiro oo hawshoodii dhammaysanaya oo caqliyad iyo garaad baa ka shaqaynaysa. Il gaar aynu ku yeelanaynaa xiqdiga, munaafaqada iyo colaada gacmaduubka ku salaysan iyo qanjirada Muuse Biixi hogaaminayo, iyadana inaynu il gaara u yeelano. Waana la wada ogyahay, waa la isfahansan yahay oo saddexda guddiba way fahansan yihiin. Ani yar idiin sheegay, guddida Habar Jeclo iyo Tagarxajis iyo Suldaan Xasan iyo waxay fahansan yihiin colaad aabaheed inuu ina Biixi yahay. Waana la wada hadlaa, waa la iswada ogyahay oo qadka telefoonka lagu wada hadlaa. Marka wax badan oo aanay shacbigii dhalinyaradu jirinba fahansanayn baa jire. Ninka gabarhka loogu fadhiyaa waa ina Biixi Cabdiye Taaliqa. Ninka layska ilaalinayo ee Ceerigaabo markuu dab ka shido la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu Boorama dab ka shido ee uu xildhibaana xidhxidho, odayaal loo dirayo, la baktiinayo waa ina Biixi. Ninka markuu labada daamood ee Burco isku diro gacmo u duubo waa ina Biixi. Ninka dalka baabiyey waa ina Biixi. Waxaanaynugu hogaaminaya xurmada Suldaan Xasan in aynu dee isqabanno Biixigaa Ibliisku daasada u tumayo ee Somaliland qaawiyey. Ina Biixow, Somalilandta aad sheegayso 2018 malaagiima waxyooneen, laakiin waxaan sheegay inaad adigii Somaliland israacaysaa. Waa israacday already, adigii Somaliland waa israacday. Adna 8 cishaa ku hadhay. Somalilandna aniga oo 7 sana aynu ishaysanay ayaa ciidamo maleeshiya beeleed ka guranaya Hargeysa, masaan silsiladu xidhaya, qacqac qob qacqac se halkaa iska maraya. Laba maleeshiya beeleed oo horena Somaliland way ka dhex dilaaceen, mid la yidhaha SSC iyo mid la yidhahdo SSB. G36 baa raacday, SSC, SSB iyo G36. Markaa war miyaana israacin? Markaa meel Somaliland anaad lahayd aan ku xukume, anna adiga oo 10 kilomitr ii jiraan Niyub Hargeysa iyo suuqa Hargeysa Cabdibilayaal iyo dhigay dheere iyo dhayne iyo tignico iyo alaab guranaya. Halkayd xukuntaa markaa? Dowladnimada aad gacanta ku haysaa meedayna Biixo meeda? Intaan caawa ciidan amar siinayo, intaad amar siinayso intaydaa badan. Genaraal Dolaal oo saldhigga ku qaawisay intuu Nuux Taani amrayo iyo intuu Doolaal amrayo, intuu Doolaal amrayaa badan. Doolaalna SSB buu genaraal guud u yahay, haddaa maqlaysaa. Anna taliyaha guud baanu ahay ciidamada G36 iyo magacii aan dee samaystiyo ummaddii aan isugu yeedhay. Saakana iyagoo ciidamaa baan haystaa. Cimrigaago dhalna gel dhalay waa ku tusaa. Dadku intay meelo kale eegayeen, anigu waxaan eegayey oon ku faraxsanaa oon daawanayay 36 ardaa oon meel isugu yeedhay, oon gogol u goglay, oon bariya galbeed isaga yeedhay, Oo mucjisada igu weyni nin 40, muxuu ahaa, 35 jir, astaqfirullah, uu yidhi: "Walaal, daanigu Isxaaq baan isu haystay, Isxaaq ayaan isu haystay. Habar Yoonisna waxaan u aqaanay niman bari ka yimaada." Haddaa maqlaysaa? Markaa maqaaxida markaan fadhiisto ayaan odhan jiray. Markaa qisa yar bii iga sheekeeyo, wuxuu yidhi: "Sheekadii igu qosolka badnaydaan xasuustaa waxay ahayd 2017-kii baan maqaaxi soo fadhiistanay. Markaasaan idhi," buu yidhi, "qolooyinkiinan Ciida Gale, qaar Ciidagalaa meel fadhiya." Haddaad maqlaysaa? "Magaalada annaga idinka soo horreynay, magaalada annaga idinka soo horreynay." Haddaad maqlaysaa? Deetana mid Habar Yoonisaa hadlay. Waa qisooyinkii aan intaanan dalka ka iman aan soo xariiqdeen, soo qortay ee igu yaabka badnaa. Deetana wuxuui: "Qolooyinkiinan Habar Yoonis, qolooyinkiinan Habar Yoonis, idinku ha hadlina intaan labada yadan is haysano." Haddaad maqlaysaa? "Mar waan qoslaa," buu yidhi, "iminka oo dib baan u qoslaa, oo waxaan ku qoslaa," buu yidhi, "sidii Cumar bin Khadaab dee uu Ilaah yaraa uu caabudayey, marna uu xalwadda ka dhiganayo cunayay markuu gaajoodo, marna uu caabudayey, oo Cumar bin Khadaab baa taa ku qosli jiray. Mar waan qoslaa," buu yidhi, "waxaan ku qoslaa inaan idhi idinku hana soo dhexgelina oo nimankan kale dee qabiil kalaba ila ahaayeen. Marna waaban sii qoslaayo." Haddaad maqlaysaa? "Inay Isxaaq oo Habar Yoonisii Siciid Garxajisii wax la yidhahdaa jiraan oon walaalanay maan ogeyn, oon ku yaryaraanay, in Daa'uudna aanu sii walaalanay maabaan ogeyn." Marka wuxu uhi: "Maqaaxida yadaa saddex qabiil baanu ahay, hal maqaaxi baanu fadhiisanaayo, saddex qabiil baanu." Haddaad maqlaysaa? "Haar magaalada annaga iskale, haar magaalada waan anaa ku soo dejiyey." Qoladii kale halkan kasoo bodo tira: "War qoladanaa kusoo dejisay." Isagii baa markaa ii sheekaynaya, 35 jir Cabdalla Isxaaq, qosolka aad iga dhameeyey. Deetana kii kalaana soo galaan war idinku hana soo dhexgelina, labadaydana meeshaan wada joognahay. Almacnow laba qabiil oo aan shaqaba isku lahayn baanu nayoo magaalada kaasoo horrey. Kuwii kalena waxay dhinaca saaraan buri qoladan kaloo sa irahdaan qoladana magaalada marti loogu yi. Marka 35 jirada 2016-ka meesha fadhiyey, wuxuu markaa qoladii Habar Yoonis baa u hiilisa Ciida Gale. Anna waxaan isleeyahay cara iga sii qabato, qoladii Habar Yoonis baan kasii xanaaqaa buu ku leeyay. Marka wuxuu maxay tahay? Anigu qabiil Isxaaq la idhaa baanay buu yidhi, Habar Yoonisna Ciidagalay u hiilinaysaa, hataa isagiiba Habar Yoonis. Halka hadda caadi u fiirsada. Waxay yidhahdaan buu yidhi, waa qisooyinkii ugu qosolka badnaa. Waxaan tegayaa markaa qolada Ciidagalaa tira, anaga labadaydiba jiq isku noqonay buu, anaa cadhooda, waana iga rin buri cadhadan iyo waxaanaan wadaa. Markaasu qoladii Habar Yoonisna tirahdaa, qoladana magaalada marti oo qayilaadii bay safkooda soo raacaan buu yidhi. Masaan jiqsiyu noqdaa buu yidhi, aan cadhoodaa. Waxaan markaa dib u baari waayey, maalintii dambaan fadhiistay buu yidhi, abtirsiintii baan tiriyey, islaantii Habar Yoonis ahayd meelaan kasoo gala waan waayey. Hadda ninkay sheekeynaya waa 35 jir oo maalin baan idiin soo qaban. Islaantii Habar Yoonis ahayd waa ninkan waalan Alcadaala muxuu leeyey baan idhi buu yidhi. Ninkan waalan Alcadaala muxuu leeyey? Waan tiriyey buu yidhi abtirsiintii, waan waday, waan waday, waa 18-kii, meelaan kasoo galaan garan waayey buu yidhi. Habartii iyada ahayd meel allaala meelaan kasoo galo. Wuxuu yidhi saddex oday oo Isxaaq oo yaag fadhiya ayaan la hadlay buu yidhi. Haddaba waa qisa cajiiba, halka xaafadda iyadu taagnay dan baanan uga leeyo, taa Burco iyo Hargeysa maanta ka taagan baan uga leeyay. Wuxuu yidhi odayaashii baan ku yidhi: "Habar Yoonis bay?" Isu yidhi: "Maya, qoladaasna waa Ciida Gale, Habar Yoonisna qolo reer barigaa degta, inaguna Isxaaq baynu." Oo haddii aynu nay buu yidhi, Isxaaqna Isxaaqnima wasiiradiisa hawshiisa ku doontaa, Habar Yoonisna meelaheeda waxeeda lagu siiya, Ciidagalana intiisuu ku qaataa, isku saamiba manihino, saddex qabiil baynu. Saddexdii odayna waa i markhaati fureen buu yidhi. Masaan idhi buu yidhi, ninkan waalan salaadda halkay ka xidhmi lahday? Waa Alcadaala. Ninkan waalan salaadan uu xidhayaa xaggay ka xidhmi lahday?
Casharkii dambaan dhegaystay buu yidhi, yo Siciid iyo Daawud abtirsiintii baan ku celiyay, saani socday buu yidhi Isxaaq, Care, Siciid, Garxajis, Daa'uud, Garxajis, kii kalena waan soo waday, halkaasaan ka galay buu yidhi. Siciidkii iyo Daawudkii ayaan wax ka fahmay buu yidhi, oo abtirsiintaydu say u socotay bay Siciid, Daawud, halkaasaan ka galay buu yidhi, oon xisaabtii ka xidhay. Haddaa maqlaysaa inaan Cabdi Bariya oo iyaduna 40 jira, carruurtay haysaana ay Garxajis yihiin, iyana way soo qaracda, waxay tiri Cidagaliya Habel Muslimka oo walaalaad leeda, oo haddana Isxaaq baa lasii walaalaabaad leeda. Waa 40 gabadhaasi, inkastoo dee dumar tahay, haddana waa 40 jir. Today gawaadhidoodii iyo ciidankoodu waa G36. Haddaa maqlaysaa. Haddaba waxaasoo dala uu dhibaato Muuse Biixi dalka u geystay. Saaka technicana waan haystaa, ciidanna waan haystaa, G36na waan haystaa. Waayo hadduu xumaado, waayo qurux badan baa ay bilaabmay. Ilaahay markuu daaqada udo, daaqad baa banaanaata. Habar Jeclana technicana way haysataa, Habar Jeclanimadeediina way ku mitita. Fajidii Muuse ku dhex tuurayeyna way keento, waxay tiri Xaashina u codeeya, wadanina soo saara, midnimada balweynta Habar Jeclana hala adkeeyo. Iyana way ka badbaaday masiibadii, laakiin ta ka badbaadi weyday waa calankii iyo ciiddii Somaliland. Anna waan ka badbaaday reer ahaan, Habar Jeclana reer ahaan way iska badbaadisay, Gadabuursina iyo Ciisana way midoobeenoo reer ahaan way iska badbaadiyeen. Dhulbahantana